Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Bidhaan TV. Waxa aynu wareysi gaar ah la yeelan doonaa Xuseen Rasdey oo ah nin ka faalooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha gobolka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa kugu soo dhaweynayaa telefishinka Bidhaan TV. Xuseen Rasdey, kusoo dhawaaw telefishinka Bidhaan TV.
Waan dhowahay Bilan TV, aada ugu mahad celinayaa maamulka iyo adiga wareysiga qaadayana, aada u mahadsantihiin.
Ugu horeyn, maalmihii dambe ee Shabeellada Hoose waxaa soo baxaya warar sheegaya in shirar iyo abaabul ay ka socdaan gobolka Shabeellada Hoose oo la doonaya in lagu kala gooyo ama lagu kala jaro oo Koonfur Galbeed. Maxaa kala socota arrimahaas?
Wallaahi horta shirarkaasi dadka qeybta ka ahay wax ka wada aniga ku jiraa, dhammaan dad badan oo reer Shabeellaha Hoose in dheer garadaan shirarkaas wax ka wado. Laakiin arrinta Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed lagu goynayo iyo hadda macnaha ujeedada waxay ahayd reer Shabeellaha Hoose inay danahooda ka hadlaan oo ayaga ay shiraan oo ay hadda waxa dhacayo ma ahayn, kulamo gaargaaray ahaayeen, beel waliba gaargaaray u shiraysay. Haddana waxaa la rabaa in maxaa la kulamo badan sidaas oo kale ay dhacaan, kadibna shir guud la isugu yimaado oo reer Shabeellaha Hoose ay isugu imaanayaan. Laakiin arrintan Shabeellaha Koonfur Galbeed laga go-ayo aada leedahay, hadda kula shirar unbay ahayd Koonfur Galbeed in laga go-aayay, inaan laga go-eynin wax hadda laysku soo qaadayna ma ahayn. Keliya waxay ahayd in reer Shabeellaha Hoose danahooda ay ka tashtaan. Si gaar gaar ah ayuu kulamadaasina u socdeen. Mar kalena insha Allahu waxaan rajaynaynaa kulan guud oo reer Shabeellaha Hoose isku imaan doonaan oo gobolka diyaarinteeda iyo hawsheeda inaan u guda galno.
Maadaama aad tahay siyaasi ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, hadafka ama ujeedada laga leeyahay shirkaasi muxuu yahay? Dadka u faahfaahi.
Horta shirarka hadda socda iyo kuwa la rajeynaya soo socda, horta waxa ugu weyn waxaa waaye reer Shabeellaha Hoose ayaa danahooda ka tashanaya. Dabcan sidaad ogtahay Koonfur Galbeed ayuu Shabeellaha Hoose ka tirsan yahay. Koonfur Galbeeddii ay ku darsadeen xuquuqna kama helin, maxaa la wax badanna way uga maqnaayeen muddo 15 sano dhanay dharaandhirinayeen. Marka hadda waxay garteen bal horta inay dib isku warsadaan uje wax la rabo waayo. Weli hadda shirarka qaarkood lama qabanin, qaar yaraa la qabtay, laakiin kan ugu weyn oo loo socdo waxa waaye in reer Shabeellaha Hoose ay isku arkaan oo la yidhaaha: war bal maxaa naga qaldan, halkay maxaa la dhahay xalka uu naga jiraa, maxaa hore nooga qaldamay, sideen wax u sixi karnaa reer Shabeellaha Hoose haddaan nahay? Marka ujeedada iyo waxa la wado waa taas.
Adigu in badan waxaa sheegtay in Shabeellada Hoose ay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Adiguna waxaad leedahay dadka reer Shabeellada Hoose ayahooda ayay ka tashanayaan oo Shabeellada Hoose ay rabaan inay ka jartaan maamulka Koonfur Galbeed oo gooni goosad ay noqdaan. Haye.
Horta in Koonfur Galbeed laga go'o iyo inaan laga go-in, marka reer Shabeellaha Hoose shir ayaga wada dhan yihiin ay isku imaadaan, markaasi horta go-aankaas markaasaa la ogaan doonaa wuxuu noqon doono. Laakiin hadda wax keliya uu ku kooban yahay waxaa waaye in aayahooda ay ka tashadaan oo ay maxaa la dhahayto gaar isu fari ay u fariistaan oo ay wada hadlaan waxa ka hadlaysan, sidee wax loo sixi karo gobolka. Markaas in Koonfur Galbeed laga go-aayo iyo inaan laga go-eynin, in Shabeellaha Hoose dowlad gaara uu noqonayo inuusan noqonaynin, shirarkaas dambe weliba shirka ugu weyn oo ugu dambeeyo markii shirar hoos hoose tiro badan ay soo dhacaan, kuwa hadda qabsoomo oo kale, shir weyn kadib laysugu imaado sida hadda abaabulka sida la rabo, kaasay ku xiran tahay.
Koonfur Galbeed waxaa hogaaminaya Cabdicasiis Lafta Gareen. Ma ogolaan doonaa shirar halkaas ka dhacayo oo Shabeellada Hoose lagu jarayo in Koonfur Galbeed uu ka dhaco? Waxaa la ogyahay Lafta Gareen in uu diidan yahay mucaaradka shir halkaas ku qabsanaya uu diiday. Sidee adinka idinka ogolaan doonaa shirarkaas aa meesha ku qabsanaysa?
Wallahi annaga Lafta Gareen iyo waxaas iyo annaga danaheena ka tashanaynaa. Horta go-idda iyo go-id darrada horta hadda ma aha oo dhowr marna kugu soo celceliyey, laakiin annaga danahe hadda shiraraan ku qabsana gobolka, mar labaadaan ku qabsanaynaa. Walaa Lafta Gareenaan looga heebadaysanaynin, walaa qof kaloo meesha joogaana looga heebadaysanaynin. Dadku waa xor, ayagoo xoray dhasheen. Shirarkaasina si rabaa loogu qabanayaa, degmo kastoo gobolka Shabeellaha Hoose kamid ah lagu qaban karaa, tuulo kastaa lagu qaban karaa, cid looga baqaayana ma jirto. Sida meel la dhaha shir laguma qaban kara iyo layskuma imaan kara iyo dhaqankaas annaga dhaqan aan leenahay male. Cid aan oga baqaynana hadda ma jirto, walaa Lafta Gareen iyo qof kalena. Meeshaan doonaan shir ku qabsan karnaa.
Bal Haddii la idin diiday ka waran?
Maxaad samaynaysiin oo awoodin?
Shirar aan qabsanayno cidna nooma diidi kartoba. Cid awood u leh in ay shir noo diido Shabeellaha Hoose shir laguma qaban karo, cid awood u leh noo diidi karto ma jirtaba. Gobolkeena annagaa iskale, annagaana maxaa la dhahaa to maamulkiisa iyo wixiisa baalki iyo sheek reer Shabeellaha Hoose gacanta ku hayaan. Marka cid looga baqaayo oo dhahaya Koonfur Galbeedaa diidaysa iyo Lafta Gareenaa diidaya, waxaas cid looga baqaayo. Meesha la doonaa shir lagu qabanayaa, sida la doonaan loo qabanaya, goortii la doonaan lagu qabanaya.
Waayahay, maxaa cabasho ay ka yihiin reer Shabeellaha Hoose oo halkaasi adi arrimo siyaasadda ugu faalootid ee maamulka Koonfur Galbeed ee ka tabanayaan?
Wallaahi hadda horta xilligii Koonfur Galbeed wax laga tabanayo la dhahayo waxaana naga maqan saana yeela, horta waa lasoo dhaafay. Intii sana ee hadda laga tirsanaa ilaa intaan oo dhan waxaa waaye waa la bartay oo in nagu filan, waayo aragnimo nagu filan Koonfur Galbeed waa ka yani waa ka haysanaa. Laakiin markoodii hore cabasho way qabeen oo ah in Koonfur Galbeed caasimadii oo Koonfur Galbeed aan Baraawa loo soo rarin, maxaa la dhahaa, xuquuqa badan oo reer Shabeelle Hoose ay lahayn, hadday baarlamaanka tahay, hadday dhanka ciidanka tahay, hadday shaqaalaha rayidka tahay, haddii dhinaca madaxtooy. Reer Shabeelle Hoose xataa madax kama aha Koonfur Galbeed, hore ugama soo noqonin, farsame ugu noqonayana meesha kama jirin. Marka ujeedka ugu weyn waxaa waye hadda cabasho ma nihin. Cabasho xilli aan qabi jirna waa jira. Hadda Koonfur Galbeed cabasho kama qabno, aayaheenaan ka tashanaynaa keliya. Koonfur Galbeed uma cabanayno.
Waxaa sheegtay Koonfur Galbeed inaa cabasho ka qaban, laakiin qabiilkaa kasoo jeedid cabasho inta badan waxaa la arkaa, media loo arkaa in ay maamulka Koonfur Galbeed ka cabanayaan oo xaq u leeyihiin in madaxweyne ku-xigeen ee Koonfur Galbeed ka naqdaan. Taas cabasho maaha miya?
Maya, xilli hore ahayd, hadda maaha. Hadda reerka beelaha Biimaal waa shireen, shiray qabsadeen, shirweyne la yiraahdo Dhurqabe. Shirkaasaa go-aan waxaa ka soo baxay in beelaha Biimaal ay isku raadiyaan beelaha gobolka oo dhan, ay shir lagu qabto, maxaa la dhahaa, gobolka aayihiisa looga tashanayo. Beelaha kalena iyagana sida annaga dhib aan u qabnay iyagana u qabaan dhibka annaga Biimaal uu qabo, Garaa qabo, oo Wacdaana qabo, oo Jiidaa qabto, oo Tuniyaa qabto, Shanta Caleemoodaa qabto, oo Wadalaana qabo, oo Silcisaa qabo, dhammaan beelaha gobolka oo dhan inta aan soo sheegay, inta aan sheeginbo, intaasoo dhan cabashada wada qabo. Marka waxaa waaye in aayaheena aan ka tashana ahayd. Marka xilli hore way jirtay madaxweyne ku-xigeen iyo dastuurka, maxaa la markii hore ahayd Biimaal aan noqonaya ahayd, laakiin hadda annaga ku-xigeenba ma rabnaba. Beelaha gobol Feri, annaga beelaha Biimaal iyo beelaha gobolkaba aayahooda inay ka tashtaanay rabaan.
Adinka maxaad rabtiin?
Koonfur Galbeedna ku-xigeen ma rabaan. Anoo madaxweyne noqon kara, maxaa ku-xigeen iyo wax igu ordahay? Madaxweyne noqon karaa, maxaa la dhahay, qof kastoo reer Shabeellaha Hoosena madaxweyne noqon karaa. Cid gaar ah oo Raxaweynta Baay Bakool gaar u siisay inay madaxweyne noqdaan oo reer Shabeellaha Hoose inay madaxweyne noqonin ma jirto. Marka hadda cabasho madaxweyne ku-xigeenaa rabnaa cabasho ah ma jirto. Hadda ayaana ka tashanaynaa. Koonfur Galbeed oo cabasho kama rabna hadda annaga.
Haddii cabashadiina la xaliyo, ama tusaale cabashadiina waa la xaliyo oo maamulka waxaa caasimadiisa lagu dhigay Baraawe, sidaas ma ku qancaysiin?
Mar Koonfur Galbeed markii hore Baraaba caasimadeeda ahayd sida lagu qoray, ma loo soo rarin, mana usoo rari doonaan, mana usoo socdaan iyo waxyaabaha kaloo dhana maqan. Marka hadda ku qancid maa horta. Hadda in markaan fadhiisano, reer Shabeellaha Hoose ay fadhiistaan oo reer Shabeellaha Hoose shirkaasi ay isla qaataan, wixii meeshaasi ka soo baxo aa la ogaan doonaa wuxuu noqon doono. Marka annaga hadda ujeedka ugu weyn waxaa waaye in beelaha Shabeellaha Hoose dhan aan isku raadino oo shirweyne oo Shabeellaha Hoose beelahooda ay leeyihiin la fariisto oo la yidhaahdo, "War haye, maxaa noo dan ah?" la yidhaahdo. Markaas wixii meeshaasi layska dhaho ayay ku xiran tahay wix masiirka gobolkan uu noqon doono, ama maxaa la Koonfur Galbeed xuquuqda aan kasoo qaadano, ama meel kale aan aadno, ama dowlad kale aan noqono, ama gobol kale yani taasay ku xiran tahay. Wax hadda aniga aan sheegi karno, lakin annaga hadda dhammaan indheer garadka Shabeellaha Hoose beel walba ay ka tirsan yihin, hadda ujeedka noogu weyn waxaa waaye in aan beelaha Shabeellaha Hoose isku raadino, shirweyne oo Shabeellaha Hoose oo dhan beelahooda laisugu keenay aan gobolka ku qabsano, si aan ayaheen uga tashano.
Waxaa sheegtay in halkaas shir aa ku qabsan doontiin. Beelaha halkaas dega waa beelo badan. Waxaa ka mid ah beesha Gaaljecel, beelo badana halkaas degan Shabeelladaas kasoo jeeda. Sidee halkaas waxaa ka taagan dhacdooyin aana qabiil iyo waxaasaa ka taagan. Bal ka waran haddii halkaasi laisku fahmi waayo oo dhexdiina ee ka falanta baasha, ka waran uu maamulka Koonfur Galbeed ku shaqeyn iskaga diro?
Horta dagaalada Shabeellaha Hoose ka taagan maamul xumida Koonfur Galbeed ee ka mid tahay waxyaabaha keenay, isagaaba qayb ka ah. Hadda dagaalkan Walaweyn iyo Sooneeda ka socdo, Lafta Gareen isagaaba qayb ka ah, isagaa ciidankiisa, taliyaashiisa, staff isagaaba usoo diraayo, dadka kusoo duulaya. Marka annaga haddii aan reer Shabeellaha Hoose aayaheen haddaan ka tashano, annaga colaadana markaas waa dhammaanayaan. Maxaa la dhahay, to wanaagaa loo baxaya. Hadda dadka isku diraayo waa Koonfur Galbeed waaye, colaadaha wax ridaayo waa Koonfur Galbeed. Dadkana hadday dowladdu yihiin iyagaa heshiisiin karay. Marka dadkiina isdilaanay rabaan gobolkan sidaan u dacdareysnaado oo cid alaale cidda isku dhaca. Marka reer Shabeellaha Hoose iyaga dhexdooda dagaal iskuma qabaan. Wax la isku dira mooye, wixii la isku dirana marka la wada fadhiisto, ciddii cid kale dagaal u qabto waa la heshiisiinayaa, ciddii cid kale xurguf kala dhexayso waa la heshiisanaya. Kadibaa gobolka aayiis markaasaa laga tashanayaa. Marka dhexdooda isku dhac reer Shabeellaha Hoose looga baqaayo ma jirto. Hadday wada fadhiistaanna waxaasoo dhan hal meel ku wada dhameeya. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaya reer Shabeellaha Hoose in indheer garadka oo dhan in laysku raadiyo, beelaha laysku raadiyo, madaxda dhaqameedka laysku raadiyo, hawsha ugu weyn taas la geliyo, shir markaas aan qabsano. Marka shirar hadda waa ku qabsanaa gobolka, cid loo oo hadda oo aan si gaara shirarkan kala soo socdo si gaara target aan oga baqayna ma jirto, sida kuwii horeba aan ugu qabanayn.
Ma las dhihi karaa shirarkaasi aad ku qabsan jirteen iyo shirkani Koonfur Galbeed saameyn weyn oo ku yeelan karaa? Waxaa gasheen arrimo waaweyn oo Lafta Gareen markuu maqlo caqabad ku noqonaysaa in mar kale uu kursiga kusoo laabto. Tusaale waxay noqon doontaa caqabad kasoo ah oo ka ah aan idhahde shirkaasi asi aa faraha ku taageysiin.
Maya, horta hal shir keliya kama dhacay, shirar badanaa ka dhici doona. Hal shir keliya maaha, shirar badan oo gobolka looga arrinsanaayo. Qoryooliyaa shirar ka dhici doonaan, Afgooye ka dhici doonaa, Walaweyn ka dhici doonaa, Markuu ka dhici doonaa, Baraawo ka dhici, shirar badanaa dhici doona. Marka annaga Lafta Gareen iyo maxaa la dhahaa Koonfur Galbeed iyo cid Shabeellaha Hoose shir inay ku qabsadaan cid diidi karta ma lahan. Reer Shabeellaha Hoose xor waaye, beel walba gaarkeeda u qabsan kartaa, ayagoo kulansanna waa qabsan karaan. Marka horena waa kugu sheegay, cid looga baqaayo inay Shabeellaha Hoose shir ma lagu qaban kara dhehdo ma jirto.